Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteed aan jecel lahayo. Halkani waa Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna waxaanu soo gaadhnay waqtigii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Haddii Allaha awoodda loo ogolaado, warka waxaa si wada jira idinku soo jeedin doona anigoo Cabdulqaadir Makaawi
iyo anigoo Hodan Dhaqashaa.
Ganacsato Soomaaliyeed ayaa xoolahooda lagu dhacay dalka Koonfur Afrika.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku xidhnaa Addis Ababa ayaa waxa uu ka cawday xaalad caafimaad darro iyo cunno xumo la soo daristay muddadii uu xidhnaa.
Qaramada Midoobeed ayaa ku dhawaaqday in dhammaan dhinacyada ka dagaalamaya dalka Yemen ay geysteen dembiyo dagaal.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa yimid maanta Muqdisho, iyadoo la filayo inuu ku dhawaaqo urur siyaasadeed.
Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa hanjabaad culus diray.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu shaqada ka tegayo garyaqaankiisa Don John.
Kuwaasina waa qaar ka mid a qodobadii ugu doorka roonlaamika iyo haatana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku xidhnaa Addis Ababa ayaa waxa uu ka cawday xaalad caafimaad darro oo la soo daristay iyo cunno xumo xilligii uu xidhnaa. Warkaasina waxaa inoo haya Iidoy Cabdirasaaq Yuusuf.
Maxkamad ku taala Addis Ababa ayaa la hor keenay madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu soo eedeeyay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha. Horeyntii bishan ayay ahayd madaxweynaha iyo xubno ka mid ah maamulkiisa, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin badan oo mas'uuliyiin xilal sare ka hayay ayaa la xidhay. Eedaha loo haysta waxaa ka mid ah takrifal awoodeed, isir, diin nacayb iyo dembi ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Warbaahinta dowladda Itoobiya Fana ayaa sheegtay in xubnaha shalay oo Arbaco ahayd ay bilaamatay maxkamadoodii, iyagoo toddobaadkan uun lasoo xidhay. Fana waxay sheegtay in eedeysanayaasha ay dhankooda iska difaaceen. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo lasoo qabtay 2 maalmood ka hor Addis Ababa ayaa maxkamadda ka sheegay in lasoo daristay caafimaad darro, sidoo kalena aanu helin cunto iyo dawo ku filan intuu xabsiga ku jiray. Iida Cabdirasaaq Suudi, Xoriyo 24, magaalada Hargeysa.
Ganacsato Soomaaliyeed ayaa dalka Koonfur Afrika xoolahooda lagu dhacay. Warkaasina waxaa inoo haya weriye Maxamuud Koronto.
Ganacsato badan oo ay Soomaali ka mid yihiin ayaa ku hanti beelay boob aan loo kala hadhin oo burcad South African ah dad danyara ku qaadeen goobaha ganacsi ee xaafadda Soweto ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Ibraahim Aadan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidoodii lagu boobay ayaa sheegay in laba dukaan oo uu ku lahaa laga qaaday gebi ahaanba hantidii ahaa ee u yaalay, isagoo lafihiisa kala baxay. Aniga waxaan leeyahay waxaa layga dhacay 20,000, waayo mid ayaa igu weynaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa maanta yimid Muqdisho, iyadoo la filayo inuu sameeyo urur siyaasadeed. Warkaasna waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Maariya Biixi Xirsi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta loo sameeyey Xasan Sheekh ayaa laga hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho, waxaanay dowladdu magacowday guddi qaabilsan soo dhoweynta madaxweynaha uu horkacayo wasiirka amniga Soomaaliya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin hore uga tirsanaa dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sababta uu yimid magaalada Muqdisho waxaa lagu sheegay inay ugu horeyso sidii ugu dhawaaqi lahaa xisbi siyaasadeed uu isagu hogaamin doono. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb ahaa soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maariyo Biixi, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobeed ayaa ku dhawaaqday in dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen ay geysteen dembiye dagaal. Warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiwaasac Khadar Maxamed.
Guddi khubaraha oo ka socday Qaramada Midoobey ee baaritaanka kuwa dagaalka ka socday wadanka Yemen ayaa sheegay in dhammaan dhinacyada dagaalka ka qayb qaatay ay geysteen dembi dagaal. Dagaalka ka socday dalka Yemen tan iyo sanadkii 2015 ayaa barakiciyey malaayiin shacabka dalkaasi ah, iyadoo ay ku dhinteen kumaan kun oo qof. Kooxda Xuutiyiinta iyo xulafada Sacuudiga, Imaaraatiga dhammaantood oo lagu eedeeyey in ay geysteen dembi dagaal. Cabdiwaasac Khadar Maxamed, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu shaqada uu ka tegayo garyaqaankiisa Don John. Warkaasina waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiqaadir.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu Aqalka Cad ka tegayo garyaqaankiisa Don John bilaha soo socda. Madaxweynaha ayaa qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in go'aankiisa uu ka dambeeyey kadib markii la ansixiyey magacaabistii maxkamadda sare, balse waxaa la sheegay in Aqalka Cad uusan ku qanacsanayn lasii shaqayntiisa. Ninka la sheegay guddiga baarlamaanka fadaxanta Ruushka Robert Mueller ayaa waxa uu sheegayaa inuu sidoo kale Aqalka Cad u yimaado kadib markii uu maamulka Maraykanka, balse Don John waxa uu ka mid yahay dad badan oo ka tegay Aqalka Cad ee madaxweynaha awgiis. Qofka ku dhow garyaqaanka ayaa wargeyska Washington Post uu sheegay inuu qorshaynayo inuu ka tago, balse uusan la wadaagin madaxweynaha, aadan ula yaabin in madaxweynaha uu hadalkiisa kusoo fulo. Cabdulqaadir Makaawi. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei ayaa hanjabaad culus tiray. Warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Cabaas Cabdiseed Gargaarios. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Aayatullah Cali Khamenei ayaa digniin ku sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisa uu ka baxo heshiiskii caalamiga ahaa ee nukliyeerka haddii aanu dangaara Iiraan faa'iido u lahayn. Waxuu intaasi ku daray in Iiraan aanay rajaynaynin rajo ku xidhi doonin daldalaada reer Yurub wadamada ay ku soo doonayaan in lagu badbaadiyo heshiiska ka socda. Markii madaxweynaha Trump Maraykanka ay ka saareen hortiisa sanadkii ugu horreeyey, Iiraan waxaa si xun u sameeyey cunaqabataynka cusub ee Maraykanka kusoo rogay tan iyo markii Maraykanku uu ka baxay heshiisadii, waxaana ugu sii digay shirkadaha shisheeya ah ee dalka ka baxay. Iiraan waxay hore u sheegtay in ay isku diyaarinayso in ay dardargeliso barnaamijkeeda tayina diyaarinayso in ay dardargeliso barnaamijkeeda tayina doonto uraniumka haddii uu fashilmo heshiiska ay la gashay quwadaynta dunida. Cabaas Cabdiseed Gargaarios.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa warkaygii oo ad kala socoteen TV-ga caalamiga Xoriya 24 TV. Warkana waxaad la socodsiinaysaa anigoo Khadan Dhaqasha
iyo anigu Cabdilqaadir Makaawiya. Warkan war labainta ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.